Ujeeddada maamulka Donald Trump ay weerarka ugu hayaan Minnesota oo bannaanka iskeentay ugu dambeyntii. Maamulka Donald Trump ayaa dalbaday in xogta codbixiyaasha Minnesota lagu wareejiyo federaalka si ICE Minnesota ay uga baxdo. Macnaha waxay leeyihiin, haddii xogtan aad nagu soo wareejisaan, ICE iyo hay-adaha federaalka oo dhan Minnesota way ka baxayaan. Sababta ICE Minnesota ay qabaqabashada, dilalka, xariga ay ugu wado ma ahayn Soomaali nacayb, ma ahayn soo galooti nacayb, balse waa arrin kale oo siyaasadeed, balse Soomaalida lagu oorkacsanayay. Maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay, waxaa soo baxay sheeko la yaab leh oo weliba xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ayaa warqad qarsoodi ah u dirtay guddoomiyaha gobolka Minnesota. Warqadaasina waxaa soo bandhigay TV-ga Fox News. Xaalka ugu dambeyntii bannaanka ayuu iskeenay. Tim Walz ayaa lagu yidhi, ma rabtaa ICE inay ka baxdo Minnesota? Haddii aad rabto in Minnesota ICE ay ka baxdo, waa in sharuudahan aad ka soo baxda. Sharuudaha marka maxay yihiin? Waxaa lagu yidhi, waa in xogta dadka qaata caafimaadka, food stampka iyo weliba xogta codbixiyaasha nala soo wadaagtid oo federaalka aad ku wareejisid. Warqadda waa tana, warqadda waa kana. Waa ogahay dad baa iska dhaha hadhow, "Shaaciyo, been baad sheegaysaa," laakiin halkan been laguma sheego. Waa kaa warqaddii Tim Walz lala wadaagay oo xeer ilaaliyaha guud ee dalkan Maraykanka ay qortay, islamarkaana loo diray Tim Walz, laguna dalbanayo in xogta caafimaadka, food stampka iyo weliba xogta codbixiyaasha reer Minnesota lagu wareejiyo dowladda federaalka. Sidoo kale dalabka waxaa ku jiro in Minnesota ay ka laabato sharciga magangeliyasiinta dadka aan sharciga haysanin ee afka qalaad lagu dhaho sanctuary. Waxaa jira magaalooyin iyo stateyo magangeliyo siiya dadka aan sharciga haysanin. Magaalooyinkaas ama stateyadaasina waxaa ka mid ah gobolka Minnesota. Sida caadiga, dowladda federaalka inay hesho xogta codbixiyaasha dastuurka ma qoraayo mana aqbalayo. Xogta codbixiyaasha waa in stateka aysan dhaafin, balse Donald Trump iyo tiimkiisa ayaa doonaya inay xogtan ay helaan si ay wax uga bedelaan nidaamka codbixinta, islamarkaana siyaasiyiin Republicana halkaasi ay ka soo baxaan. Wuxuu isleeyahay Trump iyo tiimkiisaba waxay isleeyihiin, Minnesota dadka codaynaya waxaa ku jira dad aan sharci haysanin. Marka waxay leeyihiin, habka nidaamkan iyo aan bedelno si Republican aan u helno. Waxay la yaaban yihiin Minnesota waxa ka soo baxa oo dhan intoodii badan inay yihiin rag iyo dumar dimuqraadiga ah, Soomaali badan oo weliba dhammaantoodii wada dimuqraadiga. Republicaankii marka albaab ay ka soo galaan ayay la-yihiin. Marka ujeeddada waxay tahay in xogtaasi la helo, ee ujeeddadu ma ahayn in qaxooti la raadinayo, immigrants la raadinayo, soo galooti la raadinayo, masuq maasuq la raadinayo, Soomaali la raadinayo ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd in Minnesota la cadaadiyo, kadibna laga dalbado xogtan, si markaasi cadaadiska markay qaadi waayaan ay dhahaan, "Haye, waa bixinaynaa." Laakiin hadda waxay jawaabtu la taallaa waa Tim Walz, guddoomiyaha gobolka Minnesota. Wuxuu ka dhahana Shaaciyo One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Waa mahadsan tahay.